Horta aniga Ilaahu naga aamusi, sheeka lehe maraysaa baasha. Ilaahu naga aamusi, sababtoo ah waa hore markay wax yar dhacaan waa lasoo boodi jiray. Waxaan Maxaas ahayn, waxaan Maxaas ahayn, adig waa la hadli jiray, ma fahmaysaa? Sababta aanan hadda loo hadli karin waxay tahay wax lagu hadla number one lama hayo. Number one wax lagu hadla lama hayo. Yacni haddii meel lasoo fadhiisan lahaa oo la hadli lahaa, wax lagula hadlo lama hayo, fahmaysaa? Ama wax la dhaho ilan fiiri. Aniga hadda waan soo hadlay, meeshaanaa fadhiyaa, waan hadlayaa, saan doonaan u hadlayaa, waxaan ku hadlaan aqaanaa bal laakiin dee lama hadli kara dee, waxaanan lagu hadli karina meesha taala, ma fahmaysaa? Wiil waxaan arkayay, ilaa hadda waan yaro xushmeynaya, ma raba inaan ku xadgudbo ama ma raba inaan aan gudaha usii tixraaca, ma raba. Haddaa imaqlays, brother, still respectigan ku haya. Respectiga ha soo dhaafin, meeshaas ha soo dhaafin. Haddaa soo dhaaftana dee waxaa heshaan leedahay. Marka asoo dhahayaan arkay walaalihii qabiilay ka dhasheen, anigana qabiilaan ka dhashay. Walaal macan, adigana kuma aqaan, walaalahaagana ma aqaan, adigana kuma socdo, walaalahaagana uma socdo. Shaqada aa haysana shaqo fudud ma aha, shaqo fudud ma aha. Iyo wiil yar oo adeertaa asagana hadlaya ujeeday oo 13 sana jira, intaanaan la ekahay. Adiga adeer waxba kuma dhahaayo, wiil yaraa tahay, guskeygaabaad la eg tahay, adiga guskeygaad la eg tahay, adi sidaada banaanba adigoo idil guskeygaabaad la eg tahay ba adi halkaas iska dhig hadal. Marka mideeda kale dee walaalayaal, dee bacaadkan dad saas ugu haya aniga bacaadka yaa Ilaahu naga aamusiyo, Ilaahu maxaa noo geeyey, Ilaahayow. Nin caan oo aanan rabin inaan magaciisa sheegaa la wacay. Inaan raalli gareynaan diyaar u nahay, inaan aan dhahno naga raali noqo, waa kaa qaldanay, aan diyaar u nahay. Aniga dadka raaligareynta qaato ma ihide, raalli ahawda dadka qaata mihi. Maybe dad kale waa laga yaabaa inaa ka qaadataan, maybe dad kale waa laga yaabaa inaa ka qaadataan, ma fahmaysaa? Aniga dadka raaligareynta qaata miihi. War aniga mediahan 5 sano, 4 sano ku dhex jiraa. In my entire life weligii alihi lama arag anoo u hadlaya sidaa aniga hadda u hadlaya, anoo u hadlaya lama arkin, fahmaysaa? Marka sababtaan dadka ka dambeeyaa tihiin, fahmaysaa? Waa run, aniga hal qofaan ah, waa run, qof keligiisaan ah. Ma qof iga garab hadlaya aragtaa? Waa may, keligiisaan ah, waa mid keligiis ah. Adiga laakiin waxaad samaynaysaa, wiilkaagaa iska soo horumarinaysaa, saydigaagaa iska soo horumarinaysaa, gabadha aad u dagaalamaysaa iska soo horumarinaysaa oo aad leedahay haye wax dheh, fahmaysaa? Ba ani keligay ahay dee, I'm here alone, fahme? Waana iskaga kaafilanahay adoo saas ee wallahi bilaa. Mid kalean rabaa inaan ka hadlo, dhalinyaro. Haddii lacalla ayba run ahaan lahaydba, qof allaala qofka aniga ii maleeyo inaan been sheegayo, waxaan aan ku raadinayo, waxaana lii sameeye, kana lii sameeye, war ani waxaas waa ka weynaa, waxaas ani waa ka weynaa, guys, waa ka weynaa waxaas. Ninkaas Snapchatka wuxuu kusoo qoray iskama dhihin, iskama dhihin, waa la yiri saas dheh. Si allaale sida loo gedin karo waa loo gediyey, fahmaysaa? Ilaa hadda dhinacayga way ka duruqsan tahay baasha, waan dareemi karaa, nin weynaan ahay, caqli iyo maskax Ilaahay waa isiiyey. Ilaa hadda dhankaasay wax jiraan, macala idinkiinaan dhankaasaa jirtaan. Ani yacni qof wax fahmaya waa, ma fahmaysaa? Nin weyn oo caqli ku filan haystana waa ah, laakiin anigoo keli ah oo cid bini aadanna aanan garab uga baahnayn, ani sabab badan aan furi doonaa, sabab badan, fahmaysaa? Arrimo badanna waa la qodqodi doonaa. Aduu calaayi xaal qof caana la wacay, nink waxaan rabnaa inaan raalli gareyno, waa ka qaldannay. Sidoo kale inaan ku iloobana wax macquula maaha. Ninkaas dhalinyarada ahow, haddaa haddii daawanayso ama haddii lagu keeni doono liveka, mar kasta aan raba inaan dadka kusoo xasuusiyo, qof caanimada aada u jeclaa ahayd. Inta badan markaan meel wada fadhino, waagii aad qofka beenta eed, inta badan markaan meel fadhino waxaad dhihi jirta aniga inaan caan noqdaan rabaa. Marka waa caadi dee walaal, haddaba waa lagu barayaa dadka, wax weyn oo micno lama ahan. Adiga Ninkaan si fiican u barta, guys. Haddaa meelaha ku aragtiin, sawir la gala. Waa nin dhalinyaro aad iyo aad miidiyaha u daneeyo oo dee shaksi muxtarim ah waaye, maasha Allah. Meelaha haddaa ku aragtaan, sawir la gala. Ninkaas waa nin legend ah, legend. Waxaad u cayshay oo intaa oo la ekaatay aniga inaa feerahaygan fiina fiinada asaa u qabata miya? Ya waxaad u cayshay oo aad beriis u cuntay oo aad u soo kortay aniga inaa ay qabatay ahayd miya? Wallaahi billahi talaa waa yaab wallahi. Ninka hadda sawirkiisa meesha idiin soo dhigay, asagana xoogaa uga qayliy, ma fahmaysaa? Oo wuxuu yidhi, "Nin muxuu saa u sameynayaa? Muxuu wejigayga usoo bandhigay?" Brother, wejigaaga inaan soo bandhigay raalli kama yahay wallahi. Haddadan aan kula hadlayo raalli kama yahay, aad baan oga xumahay. Laakiin waxaad adiga igu samaysaa darnayd de, waxaa adiga igu samaysaa darnaa. Aniga haddii aadan habeenka ay qaban lahayn, khaaliqulbasharka ee abuurtaa ii jeedo, arrintan public ma noqoteen, arrintan public ma noqoteen. Waa iska kaa dhicin lahaa, waan ku feeri lahaa, waad i feeri lahayd, wax kastaa igu samayn lahayd, wax kastaan kugu samayn lahaa, waana kala dhaqaaqi lahayd. Laakiin adi maxaa samaysay? Maxaa samaysay? My guys, anigu waa deganahay caawa, guys, waa deganahay, waa deganahay. Cidna yacni waalidkooda ma caynayo, gafitaankii weynaa ma jiro, ba laakiin wax yaraa la isfahansiinaya dee. Waxa loo aamusan yahay waxay tahay, mataqaana, waxaan 2 maalin bay soconayaan, kadib waa laga dhacay. War aniga dadkaa ma ihi, aniga dadkaa ma ihi. Weli waxaan ku taaganahay inay weli ani dhankayga aysan dad jirin oo idinka dulmiga iyo dhibaatada nigula garab siinayo, fahmaysaa? But is okay, waa caadi, wax weyn ma ahan. Ah, Fircoonka aa u jeedid oo ilaahinimada sheegtay oo yidhi anaa ilaahay ah, dad baa raacay, fahmaysaa? Dad baa raacay oo ku daba darsamay, ma fahmaysaa? Hadalkayga yacni xigmadda aan hadalka ka damacsanahay ila fahan. Fircoon oo ilaahinimo sheegtay dadaa daba raacay oo aaminay, ma fahmaysaa? Oo ku lugo'ay. Marka is okay, wax weyn ilama ahan. Waa caadi, wax ee dhib ee igu hayso wallaahi oo bilaa haba yaraatee male. Laakiin de ani platform aan leeyahay, aniga afaan leeyahay, halkaanaan fadhiyaa. Mar labaad tafadal, haddaa guriga kusoo laabanaysid tafadal, soo laabo. Hadday hooyo ku dhashay oo xiniye aan leedahay, soo laabo, isa soo qor. Anaa maaragtay kaa soo furaya, isa soo qor, soo laabo mar labaad oo kusoo dhaweynaya, tafadal, fahmaysaa? Marka famil yarkaan Zaki xoogaa asaa nin dhalinyaro fudud ama dadkan wax u geystay. War hooyaday aan adduunyada ugu jeclahay inaan waayo ma jecli, guys. Hooyaday maxaan aniga hooyaday aan ugu soo hadal qaadi karaa program noocan oo kale ah? Maybe inay hadday daawanayso waa laga yaabaa. Hooyaday aan adduunyada ugu jeclahay ma rab inaan waayo. Dadkaa way iga qaldan yihiin, khalad maqdac cadayna iiga jiraan, fahmaysaa? Wari dhammaantiis aduu kolley dad bay la hadleen. Waxaan rabnaa inaan raalli gareyno, laakiin haddaan rabno inaan raalli gareyno, amuuna dhahaa, amuu cod naga duubaa, amuu saana yeelaa, amuu kan. Waxaan ku yiri aniga dhaqankaas ma aqaan. Haddii sida raggii wada hadli jireen aad diyaar u tihiinna imaada, haddiinan diyaar u ahaynna dee howsheeda aan wata dee, fahmaysaa? Laakiin mid baan Ilaahay ballan kaga qaada, mid baan Ilaahay ballan kaga qaada. Khaladkan aniga la ii geysta horta dib oo dambe mid Malaysia oga dhici doona ma aha. Mid Malaysia khaladkan dib oga dhici doona ma ahan, midaad samayn doontaanna ma ahan. Hal gabaraa jirto, saas caano ma ahan, saas public figure ma ahan. Ninkaa odaga ah may aaminaysaan haddaan idinku dhaho gabar buu gurigeeda ugu tagay, fiidiyoga aad nooga hadasha ka bixe? War yacni waa kama gangs oo kale, yacni gangs yaa daawada MS-13 iyo dadkii El Salvador camal, maaragtaade, El Salvador iyo dadkaasoo kale camal. Video aniga gabadha hadda hal qofaa magaceeda soo qoraan u jeeday. Kaasa right now haddaa i daawanayso, wax aniga aan ku goobayo waxaan ma jiraan. War intaasoo saraan jiraa, miidiyan hortiisa waa noolaa, cidna aniga gacanta iguma haysa, anigaa isku haya, ma fahmaysa? Wax aan ku goobayo waxaan ma jirto, laakiin ma jecli gardarrada.
Gardarada ma jecli, dulmiga ma jecli. Haddii la ii geystana ma qaato, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma qaato, ma qaato. Mar way dhici doontaa, ama anoo inta joogo ama anoo maqan, in dib la iisoo xasuusto, dib la isoo raadiyo, la ila hadlo, la isoo goobo. Weliba idinka qaar ka mid oo badan ay soo goobtaan. Maalinta indhaha soo kala qaadaan, maalinta indhaha soo kala qaadaan inoo ballane, fahmaysaa? Ninka odaga ah oo aniga gurigeyga yimid, saddexda qof watay, saddexdaas sawiradooda aan idin tusay, fadhigaa soo fadhiistay, si sharaf leh aan uga soo kacay, weliba hurdo aan uga soo kacay, aan soo dul istaagay. Waraaye, bal ii warrama, salaanta islaamka, asalaamu calaykum, saytiin, ma fiicantiin? Haa. Walaalka, waa arrin ma yaaraa jira. Marka video yaroo raali gareen ah oo aad Amiira raali garaynayso, bal niyo duub. Waan yaaba anidii maskaxdeeda waxaanan gelinay wax galaa jira mogta, blackmail wax laa jiro. Dad dhalinyaro badan oo videoyaal laga duubaa jira, ma fahmaysaa? Qofkuna hadduu mar video laga duubo soo ku hayo soo ku hayo, qofka haddiiba la duubo, kaasu dee sharaf ma leh, sharaf ma leh, bulsho ma dhex socon karo, wax ma cuni karo. Gabadhaas uu ileeyahay raaligareyna waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay. Waxaan ka galabsadana ma leh, waxaan u geystana male. Gabadhaa aniga ayadaa hadeertaan wixii liigu caynay repost dhehayso. Horta abaayo, anugu gabdho way la dhasheen. Wallaahi wabillahi oo talaa, gabdhaha walaalahay xataa maanta markaan sheekaysanayna xitaa hadal yaroo qaldan kaamaysan dhihin, ma fahmaysaa? Halka adiga aad wax walba aan liiga hadlayo caaya aad repost leedahay, I support you, waa ku garab taaganaa baa macaan, sharaf aan leedahay, hore u soco, hore u soco, attention raadiskaaga aad u wanaagsan yahay, hore u soco walaashay, guul baanan kuu rajeeyaa baa macaan, guul qalbiga walaashay, qalbiga, qalbiga. Laakiin seedi miyaa mise maxaa la dhahaa, seediga meelna igama baxsanaa. Marka mid Turkigu ka soo hadlay, mid yar caawa gurigu ka soo dhex hadlay. Programka waa yani as a organization. War adima adiga Malaysia maba joognaba guys, waxaan joognaa El Salvador, aan joognaa El Salvador, yani it's like a gangs oo kale, fahmaysaa? Waxaan ma soo xirmi doonaan ilaa wax la yaqaano oo cad aad meeshaas la imaataan. Ma soo xirmi doonaan weligiin iyo alihiin sidaana waxa idin daba socon doonaan. War ninka aad taabateen ama ninka aad wax u geysateen, ninkaanu nin fudud ma ah, nin fudud ma ah. Waa nin korkaas dadka fiiriyaan oo ka ilaaliyaan oo ay la socdaan oo axwaashiisa ka warqabaan oo siduu u nool yahay og yihiin oo dee iska laandheeray, ma fahmaysaa? Marka ma soconayso dee, ma soconayso in qararaf lagu siiyo oo aan la ogeynba wax qararaf ku siistay oo anuu wejigayga xagay ah meelaha ma maro, ma soconayso dee. Ninkan dad baa shaashadaas kore kala socda, dad baa daawada, dad baa ku faraxsan oo wata, dad buu yacni dee kasoo agtoosaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa wax suurtagalaya ma ahan. Wiilka yar oo hadda maanta soo hadlay, afartiinan kun xataa haddaa rabtaa muuqaalka u daawada, wuxuu yidhi nasab nasab dhalay baa nahay annaga, annaga nasabaana. Waa runtaa, nasab nasab dhalaa tahay, nasabaa tahay, nasab dhalaa tahay adeer, adeer. Inkastoo aad guskeyga la eg tahayba, adiga dhan, adiga dhan habeenkaa dhalanaysay waxaaba laga yaabaaba aniga inaan ordaayaba oo adduunyada waxaaba laga yaabaa aniga habeenkaa dhalanaysay inaaba aniga maybe inaan shaqaynayo, shaqadeeda kood markaa bilaaba inaan dhalataa laga yaabaa adigoo idil waa sidaa ah. Marka waxaan ku dhahayo gooniyaha ma jirto, soo barbaar, maasha Allah. Midna Turkigu ka soo hadlay oo wuxuu yidhi qabiil baa annaga ka dhalanay, asagana qabiil buu ka dhashay. Taas waa runtee, qabiilkuna waa litacaaraf oo wax qalad oo dembiga ku jiro male.